Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane.
Maanta ayaad fursad haysataa. Maanta berritoole waxaad maanta samaysay inaad ka calaacasho oo sidii berigii hore tidhaahdo oo xildhibaan hebelmee wuu hurdaa, oo xildhibaan hebelmee lama hayo, oo xildhibaan hebelmee. Waad ogtihiin xildhibaanadeedii hore in badan baa lahaa waa weyne xildhibaankayagii. Waar ninaad waayi doonto maanta ha dooranin. Waar nimaanada qoon wuxuu ku tari doono maanta ha dooranin. Waar nimaan ku matali karin maanta ha dooranin. Haddii kale calaacalka haddayna berri toolade. Waxa weeyaan goor hore ayaan go'aansannay inaan ummaddan metelno. Markhaatibaad ka tihin, maalinna waa aakhira, maalinna waa adduunyo. Dadka qaar waxaa soo kiciya maalinta xilka la helo si xoola loo helay soo kacan oo ay mushaarka golaha wakiilada u xaadiraan. Annagu laakiin si aan idinka idiin matalno, shaqooyinkii qaranku noo magacaabay darteed baan iskugu dhacnay si aan idinka idiin matalno.
Inaan musharax noqdo, laakiin maanta ayaan jaanis u helay inaan wax badan wax ka beddelana diyaar baan u ahay, khaasatan marka la xafiiltamayo. Golaha dhexe wuxuu noqdaa laba qaybood, reer ooge iyo reer xeebeed. Sharciyadda xeebuhu way ku yar tahay. Haddii aad wax ka keento amba barnaamij aad ka keento lagu dhaawacayo hantidii ummadda oo ah badda iyo xoolaha maanta Somaliland ay leedahay, waxaa lagu odhanayaa maysaas ma ahayne. Waxaan xasuustaa maalin xildhibaankaygaan u sheegay oon ka idhi baddii waxaa ka jira shaarif baa la marinayaa. Uu maalintii dambe igu soo celiyey oo iga yidhi, waxaa layga yidhi waa la baaqbaaqayaa baddii, waa baaqbaaq ee maahin si kale laga yidhi. Taas ayaa waxaan bartay anoo aqoonta badda iyo aqoonta xoolaha oo dhakhtar xanaano xoolaan ahay. Waxaan labadaasoo labadii ugu muhiimsanaa dalkan ee u ahaa lafdhabarta ay xagga mataqaana sharciyadda ay ka liidato markaan arkay ayay soo kicisay in aan ka noqdo halka wax lagu samaynayo, inaan fadhiisto oon ka qayb noqdo.
Waxa weeyi, waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha wakiilada, aniga iyo kuwo kaloo hadlayeyba. Ilaahay hadduu ka dhigo xilliga Ilaah uuna soo saaro, waxaanu qaban doonnaa iminka ka warrami mayno, dib baan uga warrami doonaa. Waxa weeye inaan bedelo golahii hore ee wakiilada oo muddo badan meesha joogay. Sidii aan u bedeli lahayn bay kolley dowladdu iyo xusbiyaduba ku hawlan yihiin. Xusbigan Waddani aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadalku waxa weeye wakhti dambaan joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaynu nahay dhammaanteen Waddani baynu nahay, xusbiga Waddani ayaynu nahay, Somalilan baynu nahay, Somalilantii aynu halkan ku dhisnay. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego maxaan isku sharaxnay, shaqadana laga doonayaa waa maxay? Waa afar shay weeye, afar qodob ayaana laga doonayaa. Afartaasi waxaa ugu horeeya sharci dejinta oo aanu ka qaybgeli doono, oo shareecadda islaamka wixii qaabilsan ee waafaqsan aanu fulin doono insha Allah. Waxaan u tegaynaa oy shaqadayadu tahay in cashuurta wixii daruuriyaada waxa weeyaan aan cashuurta ka yarayno, wixii maaragtay aan daruuriyaad ahayna cashuurta lagu darqo si dakhliga waddanku haw maaragtay meel fiican u soo gaadho. Waxaan u tegaynaa oonu matelaynaa qodobka saddexaad, xusbigaanu matelaynaa. Waxaa jira xusbiyada inta badan waa laga guurguuraa oo marka lagu soo tabco oo mudanaha la doorto xusbigu meel kastuu iska tagaa. Maanta waxaan halkan ka ballan qaadaynaa musharaxiinteedu inaanaan guurguuri doonin.
Halkan waxaa xildhibaanada inooga sharaxan waxa weji waa gobolka Awdal oo ka tirsan afar degmo doorasho oo baarlamaan iyo afartii deegaanba aynu ka sugayno. Waxa aan aad iyo aada ugu guubaabinayaa bahda musharaxiinta ee halkan fadhida iyo intii ka horreysayba inaynu haddaynu nahay shacbi weynaha u taageersan inaynu ugu dadaallo inay soo baxaan oo ay afarta degmadaba aynu majority ku noqonno insha Allah biidnillahi tacaala. Intaasaan idinku gubaabinayaa musharaxiinta aynu u dadaalno, iyaguna ha dadaalaan. Sidaa iminka aad iskugu duubantihiin ee aada u midaysantihiin labada xafladood qabatay, waxaa laydinka baahayey inaad si wada jira codkiina u doonataan oo degmo kasta intii ka sharaxani ay u midowdo, garbahana aad isqabsataan, shacbigiinana aad saa ku wada gubaabisaan. Idinka intaasaan idinku gubaabinayaa. Waxaan leeyahay annagu xisbi ahaan hiil iyo hooba iyo wixii farsamaa iyo wixii technical ah waan idinla garab taaganay, garab iyo gaashaan ahaan dhinaciina naga eega. Idinkana intaasaan idinku gubaabinayaa. Shacbigana waxaan leeyahay, gaar ahaan haweenka, dhexda u xidha, xildhibaanadiina u soo saara, madax dhaqameedkana sidaas si leeg. Aad baan idiin salaamayaa, waana ku mahadsantihi sidaad usoo wada garab istaagteen idinkana. Guud ahaan anigu intaasaan idinku soo gubanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmaddan xildhibaanada odhanaya waxaan ku halqabsanayaa niman badan oo gobolka aad u actifama maanta xagga la keenay, shalayna kamay dhacayn. Waa kii guddoomiyuhu lahaa maantana intan baan idinka guddoomiyey, berina markaan idinka guddoomiyo qoladii Kulmiye way quusanaysaa. Marka waad u sixir goyseenoo waxba meeshan uma yaallaan, soo maaha? Professor Maydhane oo bartan jooga iyo Khadar Shaaruq oo ragga gobolka kiciya ah iyo Maxamed Abiib oo isna qayb ka ah iyo xildhibaanadan kaloo wada niman wada sharaf leh, saddexdaas baa kaa qabsanaya ayaa meeshan shidi doona.
Hawl adag baa la soo maray. Dadkii idin xulay, ama cuqaal ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaato, laydinma kala hadhin. Xil baa idin saaran. Ilahay waxaan ka rajaya horta inaad ku guulaysataan. Dadweynaha soo xulayna, rag iyo dumar, waxaan ka codsanayaa inaan halkaa lagaga hadhinee sidii ay u guulaysan lahaayeen loo guntado. Waa wakhti dambe, hadal badan umaan kicin. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga.
Waxaan kelimadda koowaad ku sheegayaa inaan idinka guddoomay dhammaan musharaxiinta aad soo bandhigteen ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka dhammaantood. Xildhibaanadaas waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa oo u soo sharaxdeen ee u soo xusheen. Dhammaan degmooyinka gobolka Awdal ee Boorame, Saylac, Lughaya iyo Baki, musharaxiintooda iyo cuqaashii waday iyo dhammaan taageerayaashana waxaan leeyahay aynu si weyn isu garab taagno. Ragga halkan ku soo sharaxdeen shalay iyo maantaba waa rag qiimo leh oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Waaslee golaha cusub ee golaha wakiiladu codka Maxamed Abiib uu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay aqoonta brofesorada iyo aqoon-yahanka reer Awdal ee halkan aad ku soo bandhigteen ee dhammaantood wada aqoon-yahanka ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilka ku asturo. Soomaalidu waxay tiraa nin xil qaaday eed qaad. Marka musharaxiintana hawl badan baa ka horreysa, dadaal badan baa ka horreeya. Doorashaduna way ma hawl yaree, way hawl badan tahay. Ilaahay ha hawl yareeyo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaan doorashooyinkaasi saaran aynu gelayno inay si nabadgelyaah oo daah furan inoogu dhacaan haddii Allah yidhaahdo. Waxaana ku kalsoonnahay oo niyaddayada ku jirta inay guulaysanayaan dhammaan dadkaa soo xushay.